Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda deegaanka Soomaalida. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan ka hadlo saddex arrimood. Waa ta koowaad inaan ka hadlo dhalinyarta, ta labaadna aan ka hadlo dumarka, ta saddexaadna aan ka hadlo madaxweynahaan la hadlo. Waa ta koowaad aan dhalinyarta ka hadlaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan la hadlo ilma adeerayaal. Dhalinyartaan la hadlaya, ilma adeerayaal, waynu wada dhalanay, waynu wada dhaqanay, meelana ma kala tegayn. Ummad kasta oo maanta dunida joogtaana waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid labadaba. Waynu ismucaaradi karraa, waynuna heshiin karraayo, mid qura waa noqon karraa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, cadow fara badan oo kala duwan. Soomaaliduna cadowga Soomaaliyeedna waan leenahay, cadow kalena waan leenahay. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, dadka inagu farxaya ee nacabka inayna isu jebinin markaynu ismucaaradayno, inaynu isu mucaaradno si sharfan oo aayakatashi ah. Dadku hadday ismucaaradaan mayna kala dhiman, dad wada dhashay baynu nahay, walaalayaal. Waa la ismucaaradi karaa, dunideedu buu mucaarad ka jiraa. Dhalinyarta muxaafidka ah ee taageersan dowladda ee doonaya inay difaacaan dowladda, waxaad samaysaan, walaalayaal, si u positive u difaaca dowladda. Caddeeya inaad garab taagan tihiin horumarka iyo ka hadla wixii muhima, laakiin hala soo fadhiisanina baraha bulshada idinkoo caytamaya oo caayaya dumarkeena qaaliga ah sharafta. Anigu nin raga uma aqaano xiniye leh oo nin ragahoo boqollahoo xiniye leh ma aha horta inuu caayo qof dumara. Hooyooyinku ma aha wax la caayo, timadheertu waa xaaraam in la caayo, ceeb weyn weeyaan inaynu gabdhaheena cayno. Gabdhahu waa qaali, bulsho bilaa dumarihina bulsho ma aha. Inaad gabdhaha caydooda ka gaabsataan ayaan jeclaan lahaa. Ninka raggeena rageedkiihi inuu gabdhaha caydooda afka ku ballaariyo oo ka xishoon jiray awal aw iminkana inuu ka xishooda weeyaan. Walaalayaal, xishooda dhammaan dhalinyarta kala duwan ee mucaarad iyo muxaafid ba isugu jira ee caayaya dumarkeena. War inagu ceeb baynu ahay dumarkooda caayay, hala xishoodo. Dhaqanka yaan lagu tumanin. Dhaqanku mucaarad maaha, dhaqanku muxaafid maaha, dhaqanku waa inoo dhaqan. Wada degenaanshaha iyo dhaqanku waa inoo gaar. Hala xishoodo. Taasi waa taan dhalinyarta kula hadlayo. Waxaan hal mid oo talaa siinaya dhalinyarta oo kale: ilmadeerayaa, la tartama dadka cadowgiina, la tartama nacabka iyo ummadaha kale. Ka fikira sidaad maanta EPRDF uga qayb noqon lahayd, aad golaha baarlamaanka dalka Itoobiya kusoo fadhiisan lahayd, haddii aad ku qanacsan tahay inaad horumar gaadho wey. Haddii aad laakiin meelaha wiilasha aad caydo, gabdhaha soo caydo, harganimo ma aqaano. Ninka horumarka ka fikiraya ee muwaadinka ee deegaanka jooga ee wax bartay ha ka fikiro xaqiisa weyn ee maqan ha raadiyo. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dhalinyarta. Waxaan doonaya, walaal, inaad taa ka gaabsataan. Tan labaad, waxaan doonayaa inaan la hadlo gabdhaha qaar. Ilmadeerayaal, idiguna xishooda, siyaasadda u soo gala si sharfan, idigoon caytamin, idigoo dumara. Waxaan la hadlayaa muxaafid iyo mucaarad labadaba. Inagu dad walaalaan nahay, wadajirkeennaa ka muhiimsan kala maqnaanshaheena. Marka la saddexaad, waxaan ka hadlayaa arrinta madaxweynaha. Madaxweynaha, mudan madaxweyne, hal mid baan ka codsan lahaa xukuumadda. Dadka mucaaradkii waa walaalihii muxaafidka. Dadka muxaafidka ah ee ku taageersan ayaa ka mid yihiin kuwa mucaaradka. Kuwii waa ummadaadii, waa dadkaagii, waa dhalintaadii, waa odayaashaadii, waa ubadkaagii. Kuwa ku taageersan sida ay ku taageersan yihiin bay kuwana kuu diidi karaan. Hadday ku diidaan, sidaad ugu qancisa kuwa ku taageersan inay ku yeeleen, sida oo kale ugu qanci inay iyaguna ku yeelaan. Horumarka iyo siyaasad furfuran oo dabacsan ku soo dhowey ummadaada inta kaa xumaatay. Rasuulullahi Maxamed ayaa la diiday oo intaasoo ummadii ay diiday. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad u dulqaadato. Waxaan doonayaa inaan taxyar kugula hadlo oo aan la hadlo madaxweynaha. Waxaanan ku leeyahay, madaxweynaha, anigoo intaan maamul abid kii ugu mudnaayow, ummad baad u tahay madax, miskiin iyo faqiirba leh, maamiyo carruurba leh, miyirkaba barh baan qabin oo nooluhuba sin. Dadkan maganta kuwa barhkood waa maxaabiis, qaar baa mushkiladiyo murugiya la nool ciil, qaar bay gaaja mirataa oo aan maraqa heli karin, macmacaana gadan karin. Mawd iyo wad baa jira, mulkigana Allaa leh. Maalmaha dunida joogiya dadkan maganta ku ah wanaag kula macaamiil. Aad baan idiin salaamayaa. Videoga isgaarsiiya dhammaan dhalinyarta deegaanka. Waxaan isku ognahay horumar mid ah, inagu dad midaynu nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.